Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay shirka muranka badan dhaliyey ee maanta ka furmay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirkaasi uu daba joogo shirkan ka horreeyey oo lagu qabtay dalkaasi, islamarkaasina lagu soo bandhigayey cilmi baaris lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaasi lagu soo bandhigayo warbixinno ku aadan shidaalka Soomaaliya, balse aysan jirin wax la iib geynayo. Wararka sheegaya in la xaraashayo shidaalka Soomaaliya ayuu ku sheegay in aysan xaqiiq ahayn oo ay tabiyeen mucaaradka dowladda.
Arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku raahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyo u dhinteen, annagana khayraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas-uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas-uul ahna ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye. Qofka wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karayaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiida. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi ma aha, dowlad ganacsi ma aha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service. Shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka. Waa inaan iyagu u shaqeeya. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno. Ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.
Magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka furmaya shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasi oo muran badan dhaliyey, waxaana ka hadlay xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaarkood. Bile Mire Maxamed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.